الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Maanta oo ahayd maalintii lixaad runtii oo shaqadu aad iyo aad u adkayd. Waa arkaysaan caawa doonta halkaan u jirno. Waxaa noo dhiman inaan containerkii dhigno. Container T marka hore saa loo xirayo, hadhowna U laga dhigayo, dabeetana intaa intaadaa la buuxinayaa. Kabacdina doonta ayaa waxa lagu bilaabayaa dejinta, haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Runtii hawshan Ilaahay baa noogu hiiliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hiilkeeda keenay. Ilaahay baa na solansiiyey ama na waafajiyey inaanu shaqadaan isu taagno. Waxaana ka dhow waa lagu guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka dhow ma oran karo. Konteenaradaas la xirayo beri subax insha Allahu tacaala ayaa inoo haray. Hawshu insha Allahu tacaala waa guul. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaa la bilaabi doonaa doonta in alaabta laga soo dejiyo. Waxay ummaddu baratay marka la qabsan karo. Waxaan rabaa wax yar inaan xagga idiin leexiyo, aad tuso sida loo wado containerska. Iyo waa kuwaasa containerskii, waad arkaysaan. Containerska waa kuwaas gadaal shayga yaalla. Wiishashkii baa shaqaynaya, matoradii baa shaqaynaya, aqoonyahankii ragga farsamo yaqaankaa baa shaqaynaya. Containeradu waa diyaarsan yihiin. Xoogaa baa lasii naashnaashayaa, dabeetana waxaa la dhigayaa biyaha dhexdooda. Biyaha dhexdooda marka la dhigana ciidan ayaa lasii geyn doonaa. Markaa T baa marka loo xirayaa, kabacdina dhinac walba sida L oo kale markaa U bay isu bedelaysaa. U-daasaa la buuxinayaa. Waxaa soo baxaya garoon deked ah oo wiishashku ay imaanayaan, dabeetana alaabta laga dejinayo. Haddaba idinka arkay wiishka wakaa halkaa ku kala baxsan oo shaqada wada. Containerska waa kaa, forkliftkii weynaabaa taagan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hawshan waa lagu guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba inay isku tashadaan, inay wax qabsadaan. Hawshan looma kala harin. Maaha wax siyaasada, maaha wax cid lagu bahalkeenayo. Waa ummaddu inay wax qabsato. Waa loo dhow yahay dhinac walba, ummadda waa loo dhan yahay. Shacabkii oo dhan baa u taagan, maamulkii baa ka shaqaynaya. Hawl dhammaystiran weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aynu wax wada qabsanno, aan isu taagno inaynu dalkeenna wax ka qabanno, aynu midnimadeenna ka shaqayno, aan ka qaangaarno geesnimada iyo waa xun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.